من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الأعلى، suuraddan aan maanta qaadanayno waxaa la yidhaahdaa magaceeda Alaclaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Sabbix isma rabbika alaclaa. Labadaa magacba way leedahay. Suuraddu tartiibkeedu waa 87 marka faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa kooban yihiin, waa 19 aayadood. Waa qur-aankii makiga ahaa intii Maka la joogay oo aan la hijroonin soo degay waaye. Jawigeedana waa laga fahmayaa xilli nebiga calayhi asalaatu wassalaam uu qur-aanka iyo waxyiga nowcan maa uu ku cusub yahay, si fiicanna uusan ula qabsanin, isla markaasi uu ku dadaalayo inuusan waxba ka fakan. Horaan usoo marnay fii suurati alqiyaama markii Rabbi jala jalaaluh uu ku yidhi aayadihii tilmaamayey: ina calayna jamcahu wa qur'aanah laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Carabkaaga nuuxnuuxinta iyo dhaqdhaqaajinta ka daah adoo degdegsiiyo dalbaya, innaga ayaa kuu ururinayno oo ku akhrisiinayno ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horaan usoo marnay fii suurati Taaha sidaasoo kale waxaa ku yimid: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Waxaa weeye qur-aanka ha degdegsanin oo ha degdegin inta uusan Jibriil uusan akhrinta ka faaruqin. Jibriil oo akhrinta wado adigu ha boobin oo u sug ha lagu dhammeeyo. Jawiga noocaas ah ee nebiga uu ku dadaalayay qur-aan akhriska iyo inuusan waxba ka fakanin ayay suuraddu taqriiban ku aadan tahay. Waxaana ina tusinaya ama laga fahmi karaa aayadda lixaad: sanuqri'uka falaa tansa, waan ku akhrisiin doonnaa, mana halmaamaysid, mana hee iloobaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaasi ballan qaaday, waxyigani inuu yahay maxfuud, mid Ilaahay xifdiyey oo inuu lumo, inuu kala fakado, inuu kala yaaco midna aanan waswaas iyo cabsi laga qabin. Suuraddu iyo suuraddii ka horreysay munaasabada iyo xiriirka ka dhaxeeya, suuraddii hore khatinkeeda nebiga ayuu khitaabka u dhacayay oo lagula hadlayey aayaadkii tilmaamayey: famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan. Nebiga shirqoolkay u maleegayeen, isla markaa waxaa la leeyahay usug, waxaa weeye sugid, sugid tartiiba usug oo yar usug. Jazaak Allah khayran. Sugid yar usug ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa min hunaa halkanna khitaabka nebiga u dhici doonaa, waxaa la odhan doonaa: sabbix, nebiyow ceeb ka ilaali oo tasbiixso oo subxaana allaahi dheh, isma rabbika alaclaa. Amar nebiga la amraya waa halkaasay isugu xiran yihiin. Sidaasi la mid ah suuraddii hore waxaa ku jirtay aayaddii tilmaamayey, aayadda afaraad bay ahayd: in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Naf ma jirto ilaa hadday jirto xaafid ilaalinaya ayaa dusheeda ah oo la socdo oo waa laga warqabaa. Halkanna waxaa inoogu imaanayo macnahaasi macno faa'iideynaya oo dhammaystiraya. Rabbi jala jalaaluhu inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa, waa aayadda toddobaad. Waxa kor loo qaaday iyo waxaa hoos loo dhigay intaba Ilaahay waa ogyahay. Idan waa xaafid waay. Macnahaas ayay suuraddu dhammaystiraysaa. Suuraddii hore Waxaa ku jiray falyandur ilinsaanu mima khuliq. Abuurka insaanka ayaa la yidhi ha ta'amulo oo ha dhuuxo oo ha fiiriyo waxaa laga abuuray biyahaasi dhabarka ee ragga iyo dumarka kalxamahooda ka imaanaya ayaa laga abuuray. Halkanna isla abuurkii baa lasii milicsanayaa oo cadamada Rabbi markii laga sheekeynayey aayadda labaad weye aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahada. Abuurkii baa markaa iyaduna lasii dhammaystirayaa oo insaankii noocaas loo abuuray haddana sawi baa Ilaahay ka dhigay oo marka khalqigii ayaa halkaasi lasii dhammaystiray. Sidaasi la mid a suuraddii hore Qur-aanka waa looga sheekeeyey, inahu laqowlun fasl. Suuraddii ka horreysana waa looga sheekeeyey fii lawxin maxfuud. Tasalsul cajiiba wey Qur-aanku, cirkuna waa ku xifdisan yahay, lawxulmaxfuud ku yaallaa. Marka la soo dejinayeyna waa maxay? Qur-aan bayaankiisu uu cad yahay oo xaqa iyo baatilka kala saaraya oo waadix isagoo ah oo macnihiisi la xifdiyaa la soo dejiyey. Kadibna markii arlada loo soo dejiyey, suuraddaana sheegaysee, qalbiga ayaa lagu xifdiyeyoo sanuqri'uka falaa tansa, nebiyo waan ku aqrisiin doonaa, halmaami maysid. Walidaalika aayaddii kale waatay ahayd bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayado waxaa weeye cadcad ee ku jira qalbiga kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey. Idan qalbigaa lagu xifdinaya, waa suwarka Qur-aanka loo xifdiyey, Ilaahay uu ilaaliyey ayay ka mid tahay. Idan calaaqaadkaas ayay labada suuradood ay leeyihiin. Macnaha suuraddan maqsadka iyo mowduuca ay ka hadlaysa muxuu yahay? Waxay ka hadlaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la nasaho, ceeb laga ilaaliyo, magaciisa alaclaa waa Allaha sarreeya in la dhowro oo la ilaaliyo. Waxaana lagu ilaalinayaa in qalbigaaga uusan waswaas soo gelin, inuu qalbigaaga shaki uusan Ilaahay sarrayntiisa iyo cadamadiisa inaysan kaa gelin. Waxaa lagu ilaalinayaa tansiihaasi diinka Ilaahay iyo sharcigiisa in la dhaqangeliyo, waana diin muyasara Ilaahay uu fududeeyey, waana waddada guusha iyo falaaxa. Macnahaasi waxaad dareemaysaa in suwarkii hore maadaama jawigii ay ka sheekeynayeen ay ahaayeen jawi tacdiib iyo dabargoyn iyo xarbi, maxaa la yidhaahdaa, aanan kor loo qaaday oo calan ah iyo mid hoosaasay ah oo waxaa weeye siri ah oo mu'aamare iyo shirqool ah, maadaama ay ka hadlayeen, waxaa laga yaabaa qofka inuu is yidhaahdo oo aaway nasriga Ilaahay, aaway nasriga Ilaahay, sarrayntii aaway Islaamka, sarrayntii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisii aaway, inuu is yidhaahdo. Walidaalika suurado kalea noo sheegeenoo dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum, hadduu Alla dooni lahaa wuu ka gargaarsan lahaa, waa laga rayn lahaa, laakiin Ilaahay baanan doonin, xikma iyo ujeedo. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun wey. Hadduu Rabbi dooni lahaa maysan sameeyeen gumaadka iyo xumada iyo gaalnimada iyo edabdarrada iyo qooqa iyo kibirka midna maysan sameeyeen, laakiin waa xikma rabbaaniya jala jalaaluhu. Walidaalika halkaas macnahaasaa la milicsanayaao sabbix baa la leeyahay. Tasbiixduna qofka meelaha uu culayska uu ku jiro tasbiixda waa loo baahan yahay, waa nooc toobadkeena. Walidaalika waxaad dareemaysaa nebigii ahaa, waxaa weeyey Yunus miyuu ahaa mise Ayuub buu ahaa? Yunus buu ahaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ictiraaf bidanbi waay. Ilaah xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye, Ilaahow ceebka saliim baa tahay, subxaanak. Ilaahay baad tuhmoo dhan ka ilaalinaysaa. Waa maxay? Mala xun iyo mala xun oo dhan baad ka ilaalinaysaa. Adiga ayaa gaabiska qiranaya dulmigan iyo waxaan dhacay xaggaaga inuu ka yimid. Nacam, inii kuntu min aldaalimiin. Waana halka Qur'aanka oo markii ghaswadii Beder, Uxud ay dhacday, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allah fiik, Allah ku sharfo. Markii ghaswadaas ay dhacday, waa tii muslimiinta ay jabeen, way isweydiiyeen, waxaa weeye annaa haada, xageebuu waxaan ka yimid? Jazaaka Allahu khayran. Kan maanta waa u baahnaa dhunta inuu kululay. Jazaaka Allah khayran, waxoogaa hargaba igu jira. Shakara Allahu sacyak, akramaka Rabbi. Waxaa weeyey ghaswadaasi Uxud markay dhacday waxay yidhaahdeen annaa haada, jabkan iyo guuldaradan xaggee bay nooga timid? Usluubkii Qur'aaniga wuxuu ahaa qul huwa min cindi anfusikum, xaggiinay ka timid, adinka u sabab ah.
Idan nafteennaa la rabaa in la tuhmo oo Rabbi aan ka ilaalinno ceeb oo dhan iyo tuhmo oo dhan iyo magaciisa inuu liidan yahay ama diintiisa ay liidan tahay, xaashaa wakalla. Walidaalika arrinkaa xataa macnaha waxaa tusinaya aayaadkii fii suurati Alxijri lagu khatimay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay in qalbigaaga uu ciriiri gelinayo hadallada iyo brobagandada iyo waxa la sheegayo. Kadibna maxaa lihi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixso oo Rabbi ceeb ka huf oo ceeb oo dhan ka ilaali. Taas ayaa ah midda guusha iyo nasriga iyo farxadda iyo maxaa la yidhaha farajka meeshuu ku imaanaya waa halkaas. Walidalik Alle waa alaclaa, diintiisuna waa diin sarrayso. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Laakiin innagaa ka gaabinayno asbaabtii guushaan lala imaanaynin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown waay. Marka suuraddan jawigaasay ku imaanaysaa, maadaama suuradihii hore jawi noocaasa oo gumaad iyo dagaal uu socday, inuusan qalbigeenna haziima nafsiya aysan nagu dhicin, inaan Ilaahay aanan tuhmaysan ayaa laga warbixinaya. Wa min hunaa guushuna waxay ku jirtaa diinka oo lasii haysto. Si macnahaas aan u fahno walaalayaal, suuraddu saddex maqtaac bay isugu xirnaan doontaa, saddex qaybood. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad, waa Ilaahay oo ceeb laga ilaalinayo, cadamadiisana qalbigeenna lagu weyneynayo. Sabbix isma rabbika alaclaa. Waa kee? Waa Allaha abuuray bini aadan iyo wax walboo dhan abuuray oo simay oo ekeeyey. Haa, waxaa weeyey xibnihiisa xibin ka maqan ma jiro oo la leeyahay xibinkaasuu u dhutinaya, uu isku dheelitiranya isagoo dhan. Waa Alle jaangooyey oo qiyaasay wax walba, haddana wuxuu ku hanuuniyey siday wax u qabsan lahaayeen, oo xayawaanku siduu u noolaan lahaa baa la baray, oo aadanahaa la baray, oo jinkaa la baray, oo insigaa la baray, oo isha aragtidaa la baray, oo dhegta inay wax maqashaa la baray. Wax walba qadara fahada. Daaqa iyo dalaga iyo maxaa la yidhahdaa cawska ayuu soo saaray markuu cagaarka ahaa. Fiiri, haddana isbeddel baa ku dhacay, wuxuu noqday mid qallalan oo madoobaad ah. Yaa ka dhigay? Yaa isbeddelkaas iyo dowradaasi geliyey? Rabbuna jala jalaalu. Cadamadiisa ayay tusinaysaa. Qayb waa qaybtaas, in Ilaahay cadamadiisa qalbigeenna la geliyo. Qaybta labaad waa aayadda lixaad ilaa aayadda 13aad. Nebigaa loo bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam diinkani inuu yahay diin maxfuud ah, diin Ilaahay xifdiyey, diin la ilaaliyey inuu yahay, isla markaasi diinkaasi diin muyasara oo fudud oo la sahlay inuu yahay, diin ay tahay in la faafiyo, dadka la gaarsiiyo, lagu wacdiyo inuu yahay. Waa ku akhrisiinaynaa Qur-aanka, qalbigaagaan gelinaynaa, halmaami maysid intuu Ilaahay doono mooye. Alle waa mid ka og waxa muuqda iyo waxa qarsoon, waxa kor loo qaaday iyo waxa la qariyey. Wanuyasiruk. Fiiri marka, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Qur-aanka waa muyasar. Nebiga waxaa leeyahay asbaabtii hanuunka iyo hidaayada iyo janno sidii lagu geli lahaa baa lagu sahlayaa. Maxaa yeelay diinkana diin fudud ah, tan fudud ayaa lagu sahlaya, waa acmaashi khayrka. Kadibna diinkani muyasarka ahi faafin buu rabaa in dadka lagu waaniyo, waanadaasi ama dadka wax u tarto ama yaysan wax u tarin, ha ku waana qaataan ama yaysan ku waana qaadanin, shaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gaarsiin wa. Kadibna dadkii midna waa ku waana qaadanaya, waa qofka Ilaahay ka baqaya, midna waa ka fogaanaya waanadaas, waa midka ayaanka daran oo waxaa weeye guuldarrada ku dhacday, naar buu gelaya aan lagu dhimanayn laguna noolaanayn. Qaybta afara saddexaad walaalayaal waa muqawimaat alfalaax, guusha iyo waxyaalaha tiirarka u ah. Qofka raba inuu guulaysto tiirarka guusha waay. Tiirarkaasi guushana diinteenna keliya ma sheegin, kutubtii hore iyo diimihii horena waa sheegeen. Waxaa la leeyahay waxaa guulaystay oo liibaanay man tazakaa, qofka istahira qalbigiisa caqiidada xun ka tahira, oo akhlaaqdiisa dhaqan xumada ka tahira, oo maxaa la yidhaahdaa zakada iyo sadaqaad ka bixiya. Waddada guusha taas waa. Waddada guusha waa Ilaahay xuskiisa iyo dikriga. Waddada guusha waa salaada. Waddada guusha waxaa weeye aakhiroo la xasuusto oo adduunya aan la raacin oon lagu faraq xiranaysan na duufsanin waay. Maxaa yeelay aakhira ayaa iyadaa fiican, iyada ayaa baaqi ah, iyada ayaa daa'ima. Adduunyadu waa maxay? Waxaa weeye waa cusgeriyaad waay, yaan lagu mashquulin waay. Arrinka noocaas ahi in la istahiro, Ilaahay dikrigiisa iyo salaada iyo aakhira in loo xisho, arrinkaasi kutubtii horey ku qorantahay.
Suuraddu marka waxay ka hadlayso waa sidaasoo waxaa weeyey qalbigeennaa la dhisaya, moralkeennaa la dhisaya. Waxaa la leeyahay guuldarrada adinkaas sabab u ahe, waddadii guusha qaata saad adduun iyo aakhiraba aad u liibaantaan. Ilahay anaga dhigo kuwa adduun iyo aakhiraba guulaysanaya. Bismillah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabaynaa. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Sabbix, ceeb ka ilaali, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alaclaa ee sarreeyey. Ceeb ka ilaali, tasbiixso, subxaana Allaahi dheh, Ilaahay huf haa, oo waxaa weeyey ha u quurin naqsi iyo gebidhac iyo hooseyn, ha u quurin. Qalbigaagana yaysan ku soo dhicin cadamadiisa, qalbigaaga ha ku weynaato. Waa Allehe marka cadamada baa laga sheekeynaya. Alladii waa Allaha khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Wax walba insaanka ka mid a, khalqiga oo dhan baa ka mid a, noocyadiisa kala duwan. Fasawaa, waa simay oo waa ekeeyey, bimacnaa wuxuu ka dhigay abuurkaasi abuur isku dheelitiran, oo waxa weeyey shay walba, khalqi walba wixii uu u baahnaa jirkiisii waa u dhammaystiran yahay, oo la odhan maayo xibin baa ka maqan, mashiinkaasi waa kici la'yahay abadan. Aadanaha waad aragtay waxa mashiin qalbigiisa ku taxan, waxa maxaa la uurku jirta, waxa qalbiga iyo nervous systemka kala shaqaynaya, waxaasoo dhan Ilaahay baa fasawaa, waa simay, waa ekeeyey, si habsami u socda bay u wada shaqaynayaan. Waa Allahaasi Allaha in la weyneeye mudan. Waladii waa Allaha qadara, qiyaasay oo jaangooyey, fahadaa, haddana ku hanuuniyey oo shay walba iyo khalqi walba siduu u noolaan lahaa. Waa hidaaya caama, waa hanuunintii caamka ahayd. Shinnida way taqaanaa say u noolaato, intay foofto ilaa 7 kilomitir bay waxaa u doonanaysaa baa layidhi iyo ka fog, haddana way soo noqonaysaa, gurigeedii ka lumi mayso. Shimbiraha waad aragtay, qaaraday isaga goynayaan. Kuwan badda ku jiro kalluumada iyo waxay jarayaan masaafaad Ilaahay xaalkooda ogyahay, haddana waxay kusoo noqonayaan salamoonka meeshiisu kusoo noqonaya. Khalaqa fahada, Ilaahay baa hanuuni. Gurigaaga ka lumi maysid, saad u noolaan lahayd ka lumi maysid. Isha say wax u aragta kama lumayso, dhegtu say u maqasho ka lumi mayso, carabku suu u hadlo ka lumi mayo. Qadara fahada. Waladii waa Allaha akhraja, soo saaray, almarcaa, daaqa, waa cawskii, waa wixii xayawaanaadku ay cunayeen. Marcuhu waxa la cunayana wuu noqdaa, makaanka daaqsinta ee la daaqaya ee xoolaha lagu foofiyana waa la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa almarca waa wixii ay daaqayeen oo cawskii iyo nabaadkii dhulka ka soo baxay, waa Allaha soo saaray. Ogow, marka ay xayawaanku daaqayaan waa mar uu u cuntamo in la daaqoo la cuno, waa markuu cagaarka yahay, waa markay wax ka raadsanayaan. Laakiin haddana eeg, Ilaahay isbeddel kaluu ku sameeyey tasarufkiisa. Fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, waa marcihii, waa daaqiye, ghuhaa'an, mid angegay, qallalay yaa buu ka dhigay, hashiiman yaabisan, wa axwaa, oo madoobaad ah. Intuu qallalay, uu jaba noqday, uu kala daatay, ayuu madoobaad noqday. Yaa sidaa ka dhigay? Rabbuna jala jalaaluh. Sidaasi ay ugu dhacay isbeddelka, oo haddana hadhowti markuu roobku da'a dib loogu soo noolaynayo. Bini aadanu adigana saasaa tahay, waa lagu soo noolaynaya, waay yaysan kula adkaanin. Sanuqri'uka, intaasi waa maqtaci koowaad. Maqtacan labaad waa bishaaradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam diinkani la siiyey ayaa loogu bishaaraynaya inuu maxfuud yahay. Waa diinkii dagaalku lagula jiray. Ogow, suuradihii hore Ilahay waa xifdinaya, mahma lala dagaalamo waa maxfuud. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Nebi Maxamed, waan ku akhrisiin doonaa Qur-aanka ee falaa tansaa, ma halmaamaysid. Qalbigaagaan ku shubaynaa, annagaa ku xifdisiinayno, annagaa kuu ururinayno inaad akhriso, annagaa ku karsiinayno. Kama baqaysid inaad ilowdid ee waxba ha degdegin, ha boobin markuu Jibriil kuu akhrinayo. Markaasa waxaa leeyahy ilaa maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono mooye, intuu Ilaahay uu doono mooye in lagu halmaamsiiyo, taasi waad iloobi. Oo Qur-aan uu Nebiga iloobaya miyaa jira? Waxaa laga wadaa aayadahani waa aayaadkii naskhiga. Qur-aan la nasakhay baa jira oo intii la soo dejiyey haddana la tiray. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya, aayaadka rajmiga ka mid ah. Soo ma jeedid? Aayado waxaa jiro Qur-aanka ku jiro oo lafdigii la akhrinayay laakiin macnihii iyo xukunkii laga qaadan lahaa la tiray. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, miduu Ilaah yidhi we. Ma nasakhna aayad ama kuma halmaamsiino ilaa haddaan samayno mid ka khayr badan ama mid la midaa la keenaya.
Xikmuu Ilaahay uga dan leeyahay iyo ujeeddo. Marka waxaa laga wadaa Qur-aankii loogu talagalay inuu baaqi noqdo waa lagu akhrisiin, xabadna kaa fakan maayo ilaa intuu Ilaahay uu doonay oo in la naskhiyo oo la tiro. Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Waay Ilahay facaalun lima yuriid. Inahu alla yaclamu, waa og yahay, aljahra, waxa kor loo qaaday, kor waxaa loo sheegay, Ilahay waa garanaya. Wamaa yakhfaa, waxa la qariyo oo hoos loo dhigana Ilaahay waa og yahay. Idan waa xaafid, wax ka fakanaya ma jira wa ee is-ilaali. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa nebiyow sal slam, lilyusraa, tii fududayd, diinkii fududaa iyo waddadii hanuunka iyo acmaasha wan wanaagsan ayaan kuu sahlaynaa. Diinkani waa diin fudud. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay waa sahlay, waa fududeeyey. Yuriidu Allahu bikum lyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Diinteenu diin xaraja maaha, waa diin loojiga, waa diin caqliga waafaqsan, aanan marnaba ka hor imaanaynin. Hadday sidaa tahay diintani ku dhaqan oo maxfuudka Ilaahay ilaaliyey, laakiin ku dhaqan keliya uma baahnay, ogow in la faafiyay rabtaa. Fadakir, waani nebiyow sal slam, in nafacat, hadday wax tari, addikraa waano, iyo haddaysan waxba tarayninba. In nafacat addikraa wain lam tanfac baa meesha ku qadaran baa leeyahay. Hadday wax tarayso oo qof uu ku waana qaadanayo iyo haddaan lagu waana qaadanayninba, adiga xilkaa ma saarna ee diinka sheeg. Waxay la mid tahay baa layidhi aayaadkii tilmaamayay fi suurati Nicam, fi suurati Naxli, taqiikum alxara. Aayaddaasaan rabaa ya walbarda baa meesha ku qadaran baa leeyahay. Waa dharkii soo maaha, libaaskii waay. Libaas waxaa weeye idinka Ilahay nicamka markuu ka sheekeynayay dharka waxaa weeye kuleelka iyo qabowgu idinka celiya. Marka kuleelkii baa la sheegay, taqiikum alxar walbardana meeshii ku qadaran tahay. Tanna waa saasoo kale ay dheheen culammada. Ama waxa weeye waxay la mid tahay sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. U digtayaa ama yaadan u digin waa isku mide, kuwan gaaladoo aanan waxba qaadanaynin, laakiin adiga u sheeg wa laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Laakiin xataa hadduusan rumaynaynin, khalaas, wallaahi aniga waxaan qiyaasay inuusan rumaynayn dhihi maysid. Adiga inaad sheegtaa la rabaa diinka aad faafiso, ama ha la qaato ama yaa la qaadan, adigu natiijada kuma taalo. Fadakir in nafacati dikra. Waa kuwan marka dadkii waa qaybsamayaan. Sayadakaru, waxaa kuwaana qaadan doono, man ruux oo yakhshaa, Ilaahay ka baqaya. Qof baqay oo Ilaahay ka cabsanaya ayay waanadu wax u tari. Walidalik fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid waay. Qofka waciidkayga iyo goodigayga ka baqaya kuwaani Qur-aanka, qofkaasi qofkii baqaya ayuu waanada wax u tartaa. Marka in la baqo, Ilaahay laga cabsado way si ay waanada wax noogu tarto. Wayatajannabu, waxaa ka dheeraanaya haa waanadii, alashqaa, midka ayaanka daran, nasiibka daran, kaasaa ka fogaanaya. Qof nasiib daran baa waanada iyo mawcidada ka fogaada. Waa kee marka? Waa lasii tilmaamay kaa ayaanka daran, alladii kii way yaslaa gelaya annaara, naartii, alkubraa ee weynanka badnayd. Ahay, waa naarta qiyaamo. Yacni markii adduunyada loo barbardhiga naaraha yaalla, dee waxaa weeye muqaarano iyo comparison maba jiraba. Tan aakhira alkubraa ah ama aakhira naftirkeeda naaraheeda isku darajo ma ahee, dadka la cadaabayana isku dembi ma ahee, way kala waawan yihiine tan alkubraa buu leeyahay. Uma kadibna laa yamuutu, dhiman mayo, fiiha, naartaa dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Bimacnaa silac iyo saxriir buu ku jirayaa. Nololna ma taalo, geerina ma taalo, laakiin waa silac iyo saxriir, rafaad iyo kadeed unbaa yaalla iyo cadaab. Kadibna suuradda khitaamkii maqticii u dambeeye weeye, muqawimaadkii iyo tiirarkii guusha qofka raba inuu guulaysto ayay suuraddu ka warbixinaysaa. Alla wuxuu leeyahay: qad xaqiiqee aflaxa, waxaa liibaanay, guulaystay, man ruuxoo tasakaa, istahiray. Muxuu tahiray? Qalbigiisuu shirki iyo gaalnimo iyo diin la'aan iyo macsiyo iyo caqiide xun ka dahiray. Dhaqankiisuu tahiray oo akhlaaq xumo ka tahiray, oo xoolihiisiibuu tahiray, bakhayltinimadii iyo zaka la'aantiibuu ka tahiray. Wax buu bixinayaa, tazaka. Zakaatulfitriga culamada qaarkood bay ku fasireen Ramadaanka kadib ka dambaysa. Oo wadakara, waa tan labaadee, tilmaamta labaad ee guusha lagu gaara. Wadakara, xusa, isma rabbihi, rabbigii magaciisa, dikriga Ilaahay badiya, Ilaahay xusa. Waa tan labaad. Oo fasallaa, tukada, waa midda saddexaad. Ahlu salaad wey. Salaaddu maxaa yeelay iyadaa guusha, waa furaha guusha wa.
Halkaasna culamada qaarkood waxay ku tilmaameen tii hore hadday zakaatulfitri laga waday tazakaa, tanna ciidulfitriga laga wadaa oo salaada ciidana tukada. Laakiin salaada ciidana way soo geli, zakaatulfitrigana wuu soo geli, si caam ahna wuu soo gelayaa oo fasirkii hore aan ku fasirnay. Kadibna Alle wuxuu tilmaamay iska daa inaad waddadii guusha aad qabsataane, bale tu'hiruuna waxaad door bidaysaan oo aad fadilaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay oo dhoweyd. Yacni waddadii guusha qaadi maysaane, adduunyaad idin qaadatay oo adduunyaad door bideen waay. Waxaad lala halaagsamayo waa adduunye jeceel. Alla wuxuu yidhi waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun khayr badan, iyadaa fiican, wa abqaa iyadaa baaqinimo badan oo daa'imnimo badan oo iyadaa joogayso abad alaabidiin. Laakiin adduunyo haddii badatood noolaato, meeqaad noolaan? 80 sano, 90 sano, 100, kii wax yar dhaafa 100 iyo wax yar buu gaaraya. Oo weliba intaa dhex joogto marna waa faraxsan tahay, marna waa murugaysan tahay, mar waxa weeye xoolaad haysataa, mar xoola la'aan baad haysataa, mar waxa weeye waad xanuunsanaysaa, mar caafimaad baad qabtaa. Ma aha macaan iyo raaxo saafi ah xataa ma aha sanawaadka yar ee kooban. Baynamaa aakhiro abad alaabidiin uu qofku ku jirayo, imaa nicmo aan dhammaanaynin barwaaqo ah, wa imaa naar iyo cadaab aanan iyadoo kale la arag oo abad alaabidiin lagu jiray. Marka wax lasisiista ma aha aakhiro iyo adduunyo kala badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Warkani waddada guusha ee suuraddan loo ku sheegay diinkeenna keliya ma sheegin. Ina haada kani yani waa muqawimaat alfalaaxi haddaan soo sheegnay oo zakadii iyo salaadii iyo aakhiro oo loo xishee, lafi suxufi waraaqihii iyo kutubtii buu ku dhex qoran yahay aluulaa ee horreeyey oo qur-aanka ka horreeyey. Waa suxuftee? Suxufi Ibraahiima ayuu ku qoran yahay. Suxuftii Nebi Ibraahim la siiyey 10 suxuf buu ahaa baa layidhi. Wa Muusa, suxuftii Nebi Muuse la siiyey iyaguna 10 bay ahaayeen baa layidhi. Nebi Muuse intaan Towreed la siinin ayaa 10 suxuf la siiyey oo waxyaale mawaacid caama ay ku qornaayeen. Nebi Ibraahimna isna sidaasoo kale suxuf baa la siiyo, amhaal iyo mawaacid baa ku qornayd. Kutubtii horena way dhigaysaa, kitaabkeena qur-aankana wuu dhigayaa. Idan waddadaasi guusha qabsada. Yacni ummadihii hore iyo nebiyadii horena saasay uga sheekeynayeen, diinteennuna saasay uga sheekeynaysaa. Oo tazakaa, dakara sma rabbihi fasallaa iyo waalaakhiratu khayrun wa abqa, adduunya oo aan loo xilan oo aakhira loo xisho. War intaasi waddadii guusha weeye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. سورة الغاشية. Suuraddan magaceeda Alghaashiya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suurat Hal Ataaka Xadiidu Alghaashiya. Labadaa magacba way leedahay. Suuraddu magaceedu waa magac ismun min asmaa'i alqiyaama, magacyada qiyaamay ka mid tahay. Magacu waxaa laga keenay alghaashiya min alghashayaan waay, waa daboolid, waa daahiyadii musiibadii darnayd ee dadka ku habsanaysa oo daboolaysa. Maxay daboolaysaa? Wejiyadooda iyo jirkooday daboolaysaa. Yaksha annaasa yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim, watay ahayd cadaabka kor iyo hoos iyo meel walbuu cadaabku ka daboolaya. Markii timaado qalbigooduu daboolayaa, wuu qalbi tirayaa. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Wejiyada qaarkood wuu daboolayaa, dulli buu ku daba. Wujuuhun yowmaidin calayha habara tarhaquhaa qatara. Qaarna iftiin, wujuuhun yowmaidin naadira, iftiin buu ku daboolaya. Waa midii wax daboolaysa. Masaa'ib iyo hawl bay wadataa iyo culaysyo kala duwan. Magacu waa magacaas marka waa ism min asmaa'i alqiyaama. Tartiibkeeda suuraddu waa suuradda 88aad. Tirada aayadaheedu waa aayadda waa suuradda waa 26 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, waa qur-aankii Maka intii la joogay soo degay wa.
Fadaa'isha xaggeeda suuraddan iyo suuraddii horeba fadaa'il ay isaga mid yihiin baa jiro aanan tii horena u sheegin, oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukan jiray salaadaha jumcada sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Maxaa yeele labada suuradoodba ogow dadka waani baa ku jirto. Waani dadka markii la yidhina salaaduu ku dhex akhrinayay suu dadka ugu waaniyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tii hore fadakir in nafacat dikra, tanna suuratu alghaashiya aayadda u dambayso, aayadda ka horeysa fadakir inamaa anta mudakir. Walidalika fi suurati qaafna markay ku timid fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidna, waa tii khudbada uu ku akhrin jiray. Khudba ayuu kaamilan suuraddaa suuratu qaaf ma ogiye, oo weliba ma aha hal mare, akthar min mara, waa munaasabaad kala duwan, ilaa saxaabiyaadka qaarkood ay yidhaahdeen suuratu qaafka maanan baran ilaa nebiga afkiisa markii khudbada uu ku akhrin jiray, soo noqnoqon jirtay. Idan waa suwar wacdiya, waa suwar dadka lagu wacdiyo, waa suwar waane ah waay, waa suwar qalbiga taabanaya, waa suwar qiyaamo nagu xiraya, adduunyada na qaadatay ee dadku ay ku waxaa weeye ku mashquuleen naga soo celinaya waay. Munaasabada labada suuradood ka dhexeeya, suuraddii hore Alghaashiya iyo tan saan tilmaamnay fadakirtaas, labada suuradood baa ku jiraan, waa suwar wacdi oo waane ah. Waxaa ka mid ah markii rabbuna jala jalaaluh uu suuraddii hore ku tilmaamay wacdiga, waxaa ku waana qaata qofkii Ilaahay ka baqaya, waxaa ka fogaada midka ayaan daranay nasiibka daran. Tii baa la faahfaahinayaa. Kaa Ilaahay ka baqay abaalkiisa muxuu yahay, kaa ayaanka daran abaalkiisa muxuu yahay, suuraddaana ka warbixin doonta. Tanaasubka waxaa ka mid ah suuraddii hore tasbiixdaa la is amray, sabbix isma rabbika. Suuraddanna waxay ka sheekeyn doontaa almusabbixiin, kuwa mutiiciinta Ilaahay hufa oo ceeb oo dhan ka ilaaliya, Ilaahay weyneeya, waxay helayaan iyo jazahooda, kuwa arrinkaa ka jeystayna meeshay ku dambaynayaan. Suuraddani maqsadkeedu waxay ka sheekayn doontaa, cinwaanka ay nooga hadli doonto, alyowmi almawcuud, maalinka laisku yaboohay oo qiyaamaha alghaashiya, iyo dadku xaggeebay kala aadayeen masiirkooda. Laba kooxood baa la kala noqon. Ha kooxna waxaa li wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyadoodaa dulaysan. Ha qaarna waxaa liyi wujuuhun yowmaidin naacima, wejiyana maalinkaa way nicmaysan yihiin oo waa barwaaqaysan yihiin. Si aan u fahanno suuraddu laba maqtacun bay noqon doontaa, laba qaybood. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad iyo ilaa aayadda 16aad. Waxaa lagu bilaabay su'aal istifhaam ah: hal ataaka xadiidu alghaashiya, ma kuu yimid tii wax daboolaysa warkeedii? Markaasaa markiiba hore waxaa laga galay musiibo balaayo dadka ku habsanaysaa soo socotee. Dadkii waa qaybsameen, qolo wejiyadoodu waa dulaysan tahay, wejigii baa laga bilaabay, leanna wejiga waa meesha laga garanaya barwaaqada, waa meesha dulliga iyo ayaandarada iyo diifta iyo muxuu la yidhaahdaa iyo rafaadka laga garanaya waay, murugada iyo faraxda, faraxa meesha laga garanaya waay. Wejigoodii waa dulaysan yahay, waa mid shaqaynayso oo daalan. Adduunyadii markay joogeenna shaqo, waraawe waa mashquulay, maxaad ku mashquushay? Shaqo caamila. Shaqadaasi waa shaqo lagu daalay, waa hal bacaad lagu lisay. Aakhira marka la tago waxaa laga yaaba in badan oo ka mid ah inuusan qofku waxba ka macaashin waxyaale adduun lagu daalayay. Aakhira marka la tagana wejiyadaasi dulaysanna way shaqaynayaan, waana daalan yihiin. Oo shaqada aakhira ma shaqaataa lahaa? Sanurhiquhu sacuudan, buur waxaa la korsiinayaa naara ayaa la leeyahay kor. Markaasaa hadba waxaa loo dirayaa cadaab kala duwan. Waad aragtay askarta markii la ordsiinayo ama maxaa la yidhahda, maanta o dhan marba meel baa la gelinaya. Maxbuuska markuu xirayo la ciqaabayo marba waxbaa loo diraya, silsilado iyo balaayado iyo aqlaal buu jiidayaa, wuu shaqaynaya. Maruu buur fanto, maruu waadi naareed uu dhex muquurto, mar meel laga dusiyo, mar mid kale la geeyo, mar meel loo kaxeeyo. Wasiiqa aladiina kafaruu, saasaa loo quminaya. Shaqay ku jiraan, laakiin waa daal iyo rafaad. Ilahay naga badbaadiyo. Ilahay wuxuu tilmaamay kuwaasi naar kulul ayay gelayaan. Naartii meeshay gelayeenna waa la cabiray. Waxaa la tilmaamay isla markaasi waa makaankii, ogow makaankoodii waxaa weeyey waa naar xaamiya, waa naar aad u kulul. Kadibna waxaa la abbaaray cabbitaankoodii. Waxaa la yidhi tusqaa, lama dhihin yashrabuun. Ahlu jannaha way cabbayaan baa la yidhahdaa. Cabbitaanku waa rabitaankaaga, laakiin kan waa waraabin, waa ku qulaamin, waa lagu qasbaya. Xataa isagoo aan rabin mid baa waraabinaya, yasqiih. Tusqaa min caynin aaniya, il ayaa laga waraabinaya, lakiin ishaasi waa il kulul oo bayl ah, biyaheeda aad u kulul, waa karka meesha u daran markuu gaaray. Cunadoodii baa laga warbixiyeyoo waxaa la yidhi cunno ma laha.
Qofku markuu ooman yahay, cabitaanka horta u horreeya, markuu aad u ooman yahay cunno ma cuni karo ilaa horta uu oonka waxoogaha u yara dejiyo. Kadibna markuu cunno u baahdana, cunadii waxaa leeyahay cunno ma jirto, laysa lahum dacaamun ilaa geed la yidhahdo dariic. Mar waa dariic, mar waa khisliin, mar waa zaquum, waa noocyo kala duwan. Oo geedkan dariicee hadda lagu sheegay cunadiisu waa geed qodax, geed qodxeyd waay oo aad u qurmoon. Geelaa daaqi jiray baa waddamada Carabta iyo saxarahu ka baxaa, laakiin markuu qalalo sun buu isku bedelayaa. Marka qodax lagu marganayo, lagu sumoobayo, oo dabka iyo naarta ka dhex dhashay, qurmuunkiisana aan la ag istaagi karin, foolxumadiisana warkiisa daah, ru'uusu shayaaiin, madax shaydaan baad moodaa foolxumada meesha. Shaydaan maanan arag soo maha, laakiin waxa wax ugu foolxun ee la tasawurto waa shaydaan. Ya haddaad hadda Google garayso, YouTubeyada yaad gasho, waxa wax un ugu naxdinta badan shaydaan unbay ka sawirhayaan. Ya malaa'igtana waxa ugu quruxda badan ya waa angel bay ku leeyihiin. Waa fitrada bini aadanka uu aaminsan yahay, waa hadihi fitra nadiifka ah. Marka madax shaydaan bay ogyihiin. Geedka noocaasa ayaa cunno u ah. Geedka qofku markuu cunno cunayo laba shay buu u doontaa: inuu waxoogaa jirkiisa nafaqo galo uu ku naaxo, iyo gaajada inuu isaga bi'iyo. Labadaas wey, labadiiba lagama helaya. Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Halkaasaa qolo. Marka waa qoladaas. Qolada labaad wejiyadoodu waa iftiimayaan, naacima, nicma ka muuqato, waa sidii qamarkii bay walalaac leeyihiinoo habeenadiisii 14aadka maraya, iftiinka iyo bilicda iyo quruxda iyo dabacsanaanta iyo barwaaqada ka muuqato marnaba lagama sheekeyn karo. Isla markaasi tii hore way daalanayd, way shaqaysay, waxba kamay macaashin. Tan laakiin waxaa leeyahay lisacyihaa, sacyigeedii, dadaalkii iyo shaqadii iyo juhdigii ay bixisay raali bay ka tahay, way ku faraxsan tahay. Kadibna deegaankeedaa la cabiray oo jannay ku jirtaa. Jannadu waa xaggee? Way sarraysaa. Jannadaasi makaan ahaanna way sarraysaa, Ilaahay agtiisa wey, samada bay ku taallaa. Makaana ahaanna way sarraysaa, waxa dhex yaalla iyo darajadu darajo laga sheekayn kara ma waa darajo janno. Kadibna jannadii baa laga dhex dhegahooda sida loo ilaaliyey, laa tasmacu fiiha laaqiya, hadal aan faa'iido lahayn, cantara baqasha, maa laa yacni ama maqlayaan. Laa lagwun fiiha walaa ta'hiim, waa tii aayaddii kale ahayd. Dembi iyo mid laqwiga midna ma maqlaan. Dhegahooda xataa waa la ilaalinaya. Ilaa qiilan salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo, hadal dabacsan oo qalbiga u roon baa dhegahooda ku dhacaya, dhaga hadal ma jiro. Kadibna Rabbi wuxuu cabiray ilaha ay ka cabayaan. Tii hore ilahoodii waa la cabiray, cayn biyo soconaya jaariya ayay ka cabayaan. Waa noocyadii kala duwanaa. Qaar waa caano caddaankii ka batay, qaar waa khamri, qaar waa casal, qaar waxaa weeye kaafuurkii iyo zanjabiilkii iyo salsabi, wixii kala duwanaa wey baa lagu barxaya oo lagu daraya. Waa caynun jaariya. Sariirahoodii iyaa laga cabiray oo surur iyo sariiray degan yihiin sare loo qaaday, nadiifka iyo quruxda iyo bilicda iyo makaanka meeshuu yahay. Koobabka ay wax ku cabayaan waa koobab la dhigdhigay oo la diyaariyey, hala raadiyey iyo hala soo dhaqay iyo abadan ma jirto. Barkimaha laga sheekeeyey ay ku dangiigsanayaan, ay ku jiqilaysanayaan, ay ku raaxaysanayaan, namaariq waa safan yihiin, waa la tartiibiyey. Sida loo organize gareeyey oo loo tartiibiyey oo loo safay lagama sheekeyn karo. Kuwa hadda designerida ah, designka ku fiican, waad aragtay, waxaa weeye barkimaha marba sibay u kala jeediyaan, kalaro kala duwan iyo waxbay isku match garaynayaan, soo ma? Janna warkeeda lama sheegi karo. Waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadka sharfan ee ahlu karaamada ah, waa meesha lagu soo dhoweynayo. Ayib, zarabiy baa laga cabirayoo waa kaarbeedyadii iyo gogoshii iyo roogagii, iyaduna waa mabthuutha, waa kuwa la fidiyey. Alaabta markay meel tegayaan oo meel aadayaan ay kala bedelanayaan, gurigii waa guri si fiican loogu dhammeeyey gogoshiisa iyo qalabayntiisa iyo qurxintiisa. Waa goglan tahay, waa fidsan tahay, markaasi fidin mayo. Qayb waa qaybta, walaalayaal, waxaa looga sheekeeyey labada kooxood ee markii la galo ee jannada iyo naarta sida dadku ay kala noqonayaan. Qof walbana waxaa la rabaa inuu u tabaabushaysto labadaa meelood meeshuu aadayay. Qaybta u dambayso waa aayadda 17aad ilaa aayadda 26aad. Waxaa looga sheekeynayaa dalaa'il alkowniya calaa waxdaaniyati illaah, daliilo tusinaya Ilaahay kelinimadkiisa iyo inuu isaga yahay alcadiim. Suuraddii hore waxaana laku soo yidhi Allaha alaclaa, U tasbiixsoo ceeb ka ilaali. Inuu Ilaahay alaclaa yahay, isaga ugu sarreeyo, cadamoo dhan uu leeyahay, waxyaale aan ku garanayno ayaana la ku tusinayaa. Waxaa la leeyahay, war may eegaan geela sida loo abuuray. Geelu Carabtu waxyaalihii ay taqaanay waa xayawaankaas makhluuqa cadiimka ah ee sabarka iyo dulqaadka leh, xoogga leh, ee barwaaqada leh, caanihiisa leh aad aragtay oo daawadii mudaawaadka ahi, hilibkiisa aad aragtay. Ma yaqaanaan dad badan, waa ka qadeen barwaaqada. Ya adduunku dad badan inta muslimiinta ka mid unbaa garanayso. Ya geeleyda waa yaqaanaan. Geela noocaas ahi waa cajiib. Wuxuu cajiib ku yahay ilmaha ilmaha ugu yar baa iska kaxaysan. Wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha ya'kuluun. Ha waxaa weeye litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayh wataquluu subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Waa cajiib. Waad kori, waad gaadiidsan, waad caanihiisaad cabbi, waad hilbaysan, waana qurux oo waxaa weeyey waa tuu Ilaahay tilmaamaya fi suurati Nicam waxyaalaha waxaa weeye walancaama khalaqaha lakum, soo ma hayn markii laga sheekeynaya walkhayla walxamiir litarkabuuha waziina, waa qurux wa markii sida ay isu iyagoo wada qurxoon oo wada cayilan oo maxaa la yidhaahdaa kaala aragoo jawi fiican meeshay ugu quruxda badan yahay joogaan, wax loo daawasho taga wa. Geelaasi ku cibro qaataa la leeyahay. Yaa abuuray samada? Waxaa weeye sida loo sanqaafkeeda kor loogu qaaday bilaa camadin tarawnaha, tiir ma lehe ogow, may soo dhacdo ma remonti iyo dayactir iyo maxaa la yidhahdaa renovation miyay u baahan tahay? Hala rinjiyo buluugii, wallahi waa khafiifay, ma maqasheen? Abadan. Ha way dildilaacmatay, hal laha min futuur? Abadan. Kayfa ruficat marka ila asamaa, wax lagu cibro qaato wa cadamada Rabbi bay tusinaysaa. Buuraha eega sida loo qotamiyey oo loo taagay, dhulkay celinayaan sayn dhulka u ruxmin, uusan noola dhaqaaqin oo noola cararin, noola gadoomin. Yaa sidaa yeelay oo qotamiyey? Allah jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Dhulka eega, ila alardi miyaysan eegin sida loo fidiyaa fidiyey, iyadoo haddana dhulku uu kubad yahay oo haddana togog iyo waadiyaal intaba uu leeyahay. Markaad isha saa ugu fiiriso dhul wada fidsan baad arkaysaa. Yaa sidaa ka dhigay? Allah jala jalaaluh. Hadday sidaa tahay cadamadaa Rabbi kuwaana qaata. Fadakir, nabigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waani waxaa tahay adiga waaniya, inamaa anta mudakir. Shaqadaadu iyo wadiifada iyo taytalka aad haysato wacdiya iyo waaniyaa tahay. Dadka kuma tihid mid qasbaya, qasab kuma lihid. Qoley qorqabad biyo kuma cabtaa layidhi, kaale qasab ku hanuun ma lihid. Nebi baa imaan walaysa macahu axad, qofna la socon. Nebi baa imaan laba qof ay la socoto, mid baa saddex la socoto, mid baa koox yar la socoto. Idan dadka in la wacdiyaa la rabaa, laakiin annaga qasab kuma lihin. Laakiin qofkii jeesta oo Ilaahay ku kufriya, maxaa la yidhi? Ilaahay baa cadaabaya cadaabtii weyneyd. Ilaahay wuxuu noogu khatimay suuraddan xaggeenna loo soo noqon, war is ilaaliya. Kadibna xisaabta innagayna saaran tahayoo innagaa xisaabinayna. Waxay dhihi jireen culammadii hore iyo Soomaalidu, maxay dhihi jireen? Allaahumma xaasibnaa xisaaban yasiiran. Daliil ahaan ma soo aroorin in meeshan si gaara loo joogteeyo. Suuradaha soo arooray uu nebiga markii uu dhammeeyo waxaa ka mid ah Suurat Alqiyaama aan kusoo marnay, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, soo maha? Subxaanaka allaahuma fabala, waa soo aroortay. Fi suurati Tiin tu la mid, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, iyadana bala waana calaa dalika min ashaahidiin, waa daciif, ma asixin. Laakiin hadduu qofku uusan joogtaynaynin, dhaqan iyo caado joogtaa uusan ka dhigan, laakiin markuu marayo Qur-aanka aayadihiisa uu ku tadaburaya, nebiga uu samayn jiray sal slam, hadduu aayad raxmad uu soo maray Ilaahay buu naxariis weydiisan jiray, hadduu aayad cadaab soo maray Ilaahay buu ka magangeli jiray. Min hada albaab marka sida aayaadka Qur-aanka oo kaleo dhanba ayay la mid tahay, wax iyada ku gooni ah ma jirto. Aayaadka Qur-aanka kaleba haddaad ducaysato ood Ilaahay ka magan gasho naarta, tanna waa la mid. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamed sal slam, ama ayuha almukhaatab, qofkagan lala hadlayo, xadiisu alghaashiyati, tii wax daboolaysay warkeedii? Qalbigay dabooli oo wejigay dabooli oo ahlu naarkay cadaab ku dabooli oo waxaa weeye daahiya iyo musiibo badan bay wadataa. Warkeeda ma kuu yimid? Waa qiyaama magaceeda magacyo ka mid ahe. Kadibna waxaa la galay dadkii waa qaybsamayaan. Markay khaashiyadu ay timaado lisku jiri mayo. Wujuuhun wejiye yowmaidin maalinka khaashicatun waa mid dullaysanoo haa dulli baa ka muuqda iyo rafaad iyo silac iyo saxariir. Caamilatun waa mid shaqaynayso oo naasibatun daalan adduunyada intay joogtay.
Sidaas fasirkaasi culamo badan u badan yihiin. Culamo kalena waxay leeyihiin aakhirana waa la mid oo caamilatun, way shaqaynaysaa oo shaqooyin fara badan oo culaysaa loo diraya aakhiro, wayna daalaysaa oo rafaad iyo silac iyo saxariir bay geli. Kadibna waxaa leeyahay taslaa, waxay gelaysaa oo ku gubanaysaa naaran, naar, naartaasoo xaamiyatan kulul, naar kulul baa lagu cadaabayaa. Maxaa biyo u ah markay oonto oo kuleelka iyo oonka uu ka bato? Tusqaa, waa la waraabin, min caynin, il xaggeeda, ishaasoo aaniyatin aad u kulul. Waxaa weeyey aaniyadu, waxaa weeyey waa biyaha baylka ah waay. Hayra naadiriina inaahu, suurati Alaxzaab miya markii la dhahay adinkoonan sugaynin intuu ka bislaanaya ka karaya waay, soo maha raashinka halkaasay ka timid. Marka shayga markuu karkiisa dhammaysto uu waxaa weeye meesha ugu sarraysa uu gaaro weeye lafdiga aaniya. Ayib, laysa lahum uma sugnaanin wejiyadaasi kuwaasi ahlu naarka laga cabirayaaye, laysa lahum uma sugnaanin iyagu dacaamun cunno ilaa min dariicin, geedka dariic la yidhahdo ma ogiye, waa geed qodxeed qurmuun fool xun oo sun ah weeye. Laa yusminu, wax ma cayiliyo, laguma cayilo, laguma naaxo. Walaa yugnii, mana taro, min juucin, gaajo waxba kama taro, gaajo waxba kama deeqo, gaajo ma gooyo, yacni laguma dhargo. Wawujuuhun, wujuuhun wejiye dheh, yowmaidin maalinkaa naacimatun, waa mid nicmaysan. Halkaana ahlu jannihii baa laga galay, waa mid barwaaqaysan. Lisacyihaa, shaqadeedii iyo camalkii ay soo samaysay adduunya intay joogtay, raadiyatun, mid raalli ka oo ku faraxsan waay. Adduunya markay joogto way shaqaysatay, walidaalika sacyi baa laga cabiraa. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha, u shaqaystaa layidhi, faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Kuwa shaqadoodii waa shaqo laga mahad celinayo, waad ka mahadnaqi waxaad ka macaashayso. Fascaw ilaa dikri illaahi baa layidhi, u shaqaysta oo u orda u roora dikriga Ilaahay. Lagama khayrka lama tarti, khayrka waa loo hormaraa, waa loo shaqaystaa, horaa laga maraa si hadhowti raadiya aad u noqoto oad u faraxsanaato. Fii jannatin, janno dhexdeed bay ku sugan yihiin, jannadaasoo caaliyatin sarrayso, meel saray ku taallaa, makaana ahaan iyo darajo ahaanna iyo waxa dhex yaallana wax sarreeya wa. Laa tasmacu, maqli mayso wejiyadaasi, fiiha jannada dhexdeeda laaqiyatun, hadal maalaa yacni ah, hadal laqwi ah oo cantarabaqasha oo waxba aan faa'iido lahayn maqli mayso, hadal dembi ah iyo mid wax dhibana warkiisa daahwe. Fiiha waxaa ahaaday jannada dhexdeeda caynun, il waa cuyuunay, jaariyatun soconayso, ilo kala duwan waay, noocyadii kala duwanaa. Fiiha waxaa dhexdeeda ahaaday jannada sururun, sariiro, marfuucatun, saro loo qaadayoo sarreeya, nadaafadiisa iyo qiimigiisa iyo meesha ay ka muuqanayaan wax o dhan ha sheegin, waa ghuraf. Wa akwaabun, koobab baa ahaaday jannada dhexdeeda, mawduucatun, la dhigdhigay oo la diyaariyey waay, waa diyaarsan yihiin koobabkeeda. Wanamaariqu, barkimo ayaa ahaadayoo masfuufatun, la safay oo bimacnaa iyaduna waxaa weeye la tartiibiyey oo la organise gareeyey, design fiican loo sameeyey. Wazaraabiyu, gogol oo kaarbeedyo iyo furush ah ya iyo katiifadooyin, mabhuusatun, la fidiyey oo la firaashay oo la goglay waay, waa katiifado la dhigay oo maamuuska. Halkaasi waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo war waxani waa wixii adduunyada yaalay, waa tusaale, lianna waxaan wax ku fahmi karna waay. Adduunka marka qofka la maamuusayo wuxuu wax ku fahmi kara waay, wa ilaa janno maa laa caynun ra'at, ila ma arag, qof arkay ma jiro, dhegna ma maqal, xataa maqal laguma hayo, qalbina kuma soo dhicino, odoros iyo saadaal iyo predictionna laguma hayo, xataa imaginationkaaga ma keeni kara. Haddaad si kasta u fafakarto jannada waxa yaalla ma qiyaasi kartid. Ha, maxaad u malaynaysaa qofka ahlu jannaha ee ugu yar adduunyada iyo 10 jibbaarkeed waxa yaalla baa la siinaya? Waa qofka adduunya jannada ugu darajada yar wa. Adduunya waad aragtayoo boqorada iyo iska daaya, waxa adduunya dhan oo yaallo qof haysta maa jiro. Raaxo halkaasay taallaa, ha loo shaqaysto. Qaybtan u dambaysa waa cadamada Rabbi baana laku waaninayaaye. Afalaa yanduruuna, war miyaysan eegeyn, ila alibili, geela xaggii, kayfa sida khuliqat loo abuuray, miyaysan ku cibro qaadanayn? Nadrata ta'amulin waay, waa ta'amul. Wa ila asamaa'i, samada xaggeeda, kayfa sida ruficat loo sara qaadayoo iyadoon tiir lahayn ay halkaa uga muuqanayso, haddana aysan usoo dhacaynin, miyaysan ku cibro qaadanayn? Wa ila aljibaali, buuraha, kayfa sida nusibat loo qotomiyey oo loo taagtaagay, waa kuwa meelaha ka taagtaagan oo muuqmuuqanaya oo dhulka celinaya, yaa sidaa yeelay? Rabbuna jala jalaaluhu wa. Wa ila asamaa'i wa ila alardi dheh, dhulka miyaysan eeginoo eegid ku ta'amulid leh, Kayfa sida sutixat loo fidiyey. Haa, Ilaahay cadamadiisa ha ku cibro qaataan. Ee fadakir nebiyo waani, inamaa anta adigu waxaa tahay un mudakirun mid wax waaninaya, lasta ma tihid calayhim iyaga dushooda bimusaytirin mid qasbaya ma tihid. Lasta calayhim bimusaytir mid qasbaya ma tihid. Ilaa man tawallaa, laakine man tawallaa ciddii jeesata oo wakafara gaalowda, fayucadibuhu waxaa cadaabaya kaasi Allahu Allah cadaabaya, alcadaaba cadaabkii buu cadaabayaa alakbara ee weynanka badnaa. Ina ilaynaa xaggayaga ayuu wuxuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, innagay noo soo noqon. Uma kadibna ina calaynaa innaga ayuu dusheenna ahaaday oo inaguna saaran yahay xisaabahum isxisaabintooda, xisaabahum xisaabintooda innaga ayayna saaran tahay. Idan Ilaahay baa loo noqon, Ilaahay baana dadka xisaabinaya. Suurat lfajri inaan ku darno qorshaha waa yahay, laakiin waxaad moodaa inay nala fakatay, darsigii kalena waa nagu xigaa. Marka insha Allahu tacala waa iska koobsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.